Walaalayaal, waxaan dhammaantiin ba idinku salaamayaa magaca Sayid Ciise Masiix. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale isugu nimaadno inaynu wada baranno ereyga Ilaahay Bibleka. Waxaan Ilaahay ku ammaanayaa oo aan ku weyneynayaa in ereygiisii, Tooreedii, Injiilkii, Sabuurtii, maxaa la yidhahdaay, iyo kitaabadii nebiyada kale oo dhan ay ku dhan yihiin kitaabka quduuska ee Bibleka. Ereyga Ilaahay wuxuu ereygiisa ku yidhi: "Cirka iyo dhulku way dhammaan doonaan, laakiinse ereygaygu marna ma idlaan doono ama ma dhammaan doono." Ciise Masiix wuxuu yidhi Injiilka: "Ma waxaad u malaynaysaan inaan ereyga Ilaahay aan nasakho ama aan wax kala keeno? Maya, uma iman, laakiin waxaan u imi inaan kaamilo." Marka waxa weeye, wax kasta oo Ilaahay bilowgii sheegay iyo wax kasta oo uu sheegay dhammaadkii, nebi kasta ha u sheego, xaalad kasta ha ka sheego, waxa weeye ereyga Ilaahay wuu isqaabilsan yahay, waana mid, waana abadiyan. Marka hadduu qof wax kala keeno oo aan qaabilsanayn ereyga Ilaahay ee kaamilkaa, oo uu yidhaahdo wixii hore waa la nasakhay, wax cusub baan wataa, waxaad iska garanaysaa qofkaas inuu been sheegayo oo uusan ka socon Ilaahay. Marka aada iyo aad baan ugu farxaa markaan ereyga Ilaahay akriyo, sidii uu Ilaahay bini aadamka ula dhaqmay, xaaladihii kala duduwanaa, heshiisyadii iyo amaradii uu Ilaahay bini aadamka la galay. Aad baan ugu farxaa. Waxaan soo baranaynay casharo ku salaysan midhaha Ruuxa Quduuska ama dabeecadaha qofka Masiixiga laga garto marka uu Ilaahay hogaaminayo oo uu ku caawiyey Ruuxiisa Quduuska. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran in marka aynu Masiixi noqono oo aynu Ciise Masiix u aqbalno Sayidkeena iyo badbaadiyaheenna, aanay ahayn wanaag aynu inagu kasbanay bini aadan ahaan, laakiinse ay ka timi nimcada Ilaahay, Ilaahay oo inoo nimceeyey, Ilaahay oo inoo naxariistay. Marka aynu Masiixi noqonnana, wanaag kasta oo aynu samayno waxay ka imanayaan midhaha Ruuxa Quduuska ee Ilaahay uu nolosheenna dhexgeliyey, aynugu caawiyey si aynu isaga u adeecno oo ereygiisa u fahno oo aynu ugu noolaano nolol uu Ilaahay raalli ka yahay. Haddaba maxay yidhi midhaha Ruuxa Quduuska? Aynu mar kale akrino sida Biblku ku qoran kitaabka Galaatiya cutubka 5aad, aayadaha 22 ilaa 23. Waxaa ku qoran: "Laakiinse midhaha Ruuxa Quduuska ahi waa jacayl, farxad, nabad, dulqaadasho, roonaan, wanaag, aaminnimo, qabownimo, iscelin. Waxa caynkaasa sharci ka geysay ma jiro." Marka Ruuxa Quduuska ku caawinaya ayaa waxaa laga arkayaa dabeecadahan wan wanaagsan. Maanta int sagaal weeye, sideed baynu casharo hore kusoo baranay. Maanta waxaynu baranaynaa dabeecadda iscelinta. Sida ereyga Ilaahay qeexayo, waxaan dabeecadda iscelinta loo fahmayaa awood shaksi ahaaneed oo hoose oo qofka ku xoogeynaysa inuu ka adkaado damacyadiisa iyo doonisihiisa jidhka. Waxaa loo fahmayaa inuu qofku si saxa u maamulo, maxaa la yihahdaa, fikradiisa, go-aanadiisa iyo hamigiisa. Waxaa loo fahmayaa qofku inuu xaalad kasta oo la soo gudboonaato uu kaga jawaabo sidaas quman ee saxda ah. Waxaa loo fahmayaa inuu qofku awood u leeyahay inuu kala garto wanaagga iyo xumaanta ama khaladka iyo saxda. Sidaas ayaa loo qeexi karaa dabeecadda iscelinta marka aynu Bibleka qaabilsiino. Marka dabeecadda aada bay muhiim u tahay inaynu iscelino oo nafteenna ka adag tahay. Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Kii aan ruuxiisa u talin karin waa sida magaalo duntay oo aan derbi lahayn oo kale." Kitaabka Maahmaahyadii Nebi Suleymaan, cutubka 25aad, aayadda 28aad. Magaalooyinkii berigii hore qadiimka ahaa derbi weyn baa lagu wareejin jiray si ay cadow uga difaaca, ay isaga difaacaan. Marka magaalo aan derbi lahayn, cadow kasta iyo magaraysa nooc kasta oo xumaana ayaa soo gelaysa oo way baaba'aysaa. Waa sidaa qofkii aan naftiisa celin karin. Ereyga Ilaahay wuxuu midhaha Ruuxa Quduuska ku bilaabayaa jacaylka, wuxuuna kusoo gabagabaynayaa iscelinta.
Marka waxaa weeye nolosha masiixiyaddu waxay tusaysaa inay tahay nolol koritaan. Waxaad arkaysaa dad badan oo odhanaya masiixi baan ahay, laakiin aan meeshii ka dhaqaaqay. Kuwo badan oo waxaan arkay ku odhanaya intaas 10 sana aan masiixi ahaa, ii ducee, 24 hours, ii ducee, ii ducee. Yani qofku waa waxa Ilaahay, yani miyaan kaa xiga? Miyaadan ducaysan karin? Yani waa loo ducayn karaa qofka, laakiin qofku markuu isagii uu duca rabo, duca rabo, duca rabo, aadan ka arkayn marna isagoo qof kale u ducaynaya ama isagoo ku koraya noloshiisa masiixinimada, waxaad arkaysaa qofkaas inuu marka nolosha masiixinimadu maaha masiixi baa noqday bes, laakiin waxa weeye inaynu ku korno oo ay marba marka dambe nolosheena ka muuqdaan dabeecadahan jacaylka, nabadda, dulqaadashada, roonaanta, garanaysaa, iscelinta waa inay naga muuqdaan marka dambena oo aynu usii ekaano marba marka ka dambeysa Sayidkeena Ciise Masiix. Waayo Ciise Masiix ayaa wuxuu lahaa iscelinta ugu weyn. Nebi Ishacya oo ka waxyoonaya Ciise Masiix ayaa waxaa ku qoran kitaabka Nebi Ishacya cutubka 53aad aayadda 7aad, waxaa ku qoran: isaga waa la dulmay waana la dhibay, laakiinse inaba afkiisa ma uu kala furin ama ma uu kala qaadin. Isaga sidii wan la qalayo baa loo kaxeeyey, oo sidii lax ku aamusan kuwa dhagar dhogorta ka xiira hortooda, isagu afkiisa ma uusan furin. Wuxuu kasii waxyoonayay silaca iyo dhibaatada iyo isku tallaabta uu Ciise Masiix mari doono ayuu wuxuu boqolaal sano ka hor kasii waxyoonayay. Markii dambena sidan un baa dhacay. Ciise Masiix iska dhaaf inuu waxeeye kuwii, ma garanaysaa, habaaro ama uu u xanaaqo kuwii isku tallaabta ku qodbayey, waa kii uu duceeyey, yihi: "Ilaahow cafi iyaga, garan maayo waxay samaynayaan." Marka nolosha masiixiyaddu waa inay marba marka dambaysa aynu Ciise Masiix usii adkaan. Tusaale, haddaynu masiixiyiin nahay, iscelinta ah waxaa ka mid ah jirkeena inaynu celino. Jirkeena xubno badan buu ka kooban yahay, anigu ma wada mari karo. Tusaale gaaban waxaan kasoo qaadanayaa carabka. Carabku waa xubin aada u shar badan oo jirkeena ka mid ah. Bibleka wuxuu ugu yeedhaa, sida ku qoran kitaabka Yacquub cutubka saddexaad aayadaha 9 ilaa 10, carabka wuxuu ugu yeedhaya ereyga Ilaahay shar rogrogmada oo waxaa ka buuxa sunta wax disha. Isaga ayaynu ku ammaanaa Rabbiga iyo Aabbaha, oo isaga ayaynu ku habaarnaa dadka Ilaah u ekaantiisa laga abuuray. Isku af baa waxaa ka soo baxa ammaan iyo habaar. Marka carabku waxa weeye xubin kamid a aan tusaale usoo qaadanaya inaynu celino, gaar ahaana waktiyada dambe ee waxa aad qorto iyo waxa aad sheegto iyo waxa aad ay meel kasta gaadhayaan. Digniin ayaa ereyga Ilaahayna siinaya. Haddaba sidaas daraaddeed iska wada fogeeya xumaan oo dhan, khiyaano oo dhan, laba wajiilanimo oo dhan, hinaaso iyo cayo oo dhan. Kitaabka Butruska koowaad cutubka labaad aayadda 1aad, Nebi Daawud wuxuu ka ducaystay carabka sharkiisa. Kitaabka Sabuuradii cutubka 41aad aayadda 3aad waxaa ku qoran Nebi Daawud oo yidhi: "Rabbiyow, afkayga waardiye, hor jooji, oo albaabka bishmahayga dhowr." Marka waxa weeye ficiladiina jirka oo aan carabka tusaale ka soo qaatay waa inaynu celinno oo aanay Ilaahayna ku dambaabin, dadka bini aadamka Ilaahay abuurtayna aanay ku dambaabin oo dhibaato gaarsiin. Masiixiyiinta Soomaalida dhibaatooyin badan baa soo gaaraya, gaar ahaan Soomaalida muslimkaa ka soo gaaraya. Marka qofka masiixi uu yidhaahdo Soomaaliya baa nahay, waxa weeye haddii lagu dili karo taas waaba gooni, laakiin gaar ahaan hadda anigoo kale haddaan markaad wax soo qortid ama wax sheergaraysid ama kuwo kale oo masiixiyiina, cay, habaar, nacayb, garanaysaa, cagajuglayn, waxyaalo aadan qofka aad ka yaxyaxayso oo odhanaysa: "War waxaan dadkan haddana kule Ilaah fiican baanu leenahay, haddana waxaan ku hadlaya." Waad iska garanaysaa dad noocaas oo kale yani Ilaahay aaminsan runta ah waxyaalahaas. Marka maxaa adiga lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inay kaa muuqdaan midhaha Ruuxa Quduuska, iscelinta. Waa inaad u dulqaadan karto, waa inaadan diintooda iyo dhaqankooda aadan ku gefin, laakiinse aad markasta ugu jawaabto Si qaabilsan ereyga Ilaahay. Marka iscelintu aada iyo aad bay Masiixiyiinta Soomaalida muhiim ugu tahay. Jirkeena marka laga soo tago, fikiradeena ayaa muhiima inaynu celino, waayo marka aynu fikirno, waxa aynu ku fikirno marka dambe ficil bay noqdaan. Intaynan wax dilin marka hore waynu ku fikirnaa, intaynaan wax xalin waynu ku fikirnaa, intaynaan sinaysan marka hore waynu ku fikirnaa. Marka hore fikirka qalbigeena ku dhasha ayaa wuxuu noqdaa ficil. Marka fikiradeena inaynu celino weeye. Ereyga Ilaahay Bibleka waxaa ku qoran, qofka bini aadamka ahi siduu ku fikiro, ya qalbigiisa kaga fikiro ayuunbuu noqdaa. Marka fikirkeena waa inaynu aada iyo aada uga taxadarno. Ciise Masiix marka ay Yuhuudda weydiiyeen xaaraanta iyo xalaasha, wuu iska ignore gareeyey, ma garanaysaa, doofaarkii iyo wixii ay ka hadlayeen, waayo wuxuu ka ogaa inay xaaraan ka weyni jirto. Wuxuu yidhi, sida ku qoran Injiilka sida Markas u qoray, cutubka 7aad, aayadaha 21 ilaa 23, waxaa ku qoran: "Waayo waxaan weeye waxa qalbiga dadka ka gudihiisa ka soo baxa, fikirada sharkale iyo galmada xaaraanta iyo tuuganimada iyo dilidda iyo damacnimada iyo sharka iyo khiyaanada iyo camal xumaanta iyo ilxumaanta iyo cayda iyo kibirka iyo nacasnimada. Waxyaalahan sharka leh oo dhammi gudahay ka soo baxaan oo ninka nijaaseeya." Yani qalbiga ayay ka soo baxaan. Marka waxa weeye inaynu ka taxadirno jirkeena keliya maaha, laakiin fikirkeena. Oo haddaba maxay tahay inaynu ku fikirno? Fikirkeena maxaa looga baahanya inay mar kasta ku jiraan? Ugu dambaysta, walaalayaalow, waxaan idinku leeyahay: wax kasta oo runa, wax kasta oo sharaf leh, wax kasta oo xaqa, wax kasta oo daahira, wax kasta oo doora, wax kasta oo wanaag laga sheego, haddii wanaag ku jiro iyo haddii ammaano ku jirto, waxyaalahaas ka fiirsada ama ka fikira, ayaa Ilaahay odhanaya kitaabka Filibos cutubka 4aad aayadda 8aad. Marka marba marka ka dambaysa aynu ereyga Ilaahay adeecno, marba marka ka dambaysa aynu ereyga Ilaahay baranno, waxaynu tusaynaa midhaha Ruuxa Quduuska ayaynu tusa ayaa naga muuqanaya. Marka sidaan hore idinku soo sheegay, waxa weeye nolosha masiixiyaddu waxa weeye maaha wax mar dhaca, laakiin waa koritaan. Marka dambe Ciise Masiix laftiisa inoo ekaysiinaysa. Waa sida geedka oo kale. Geedka waxa weeye marka la beero wuxuu u baahan yahay carro fiican buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qorax buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, xawayaanka iyo waxyaalaha cunaya in laga ilaaliyo u baahan yahay. Bibleka waxaa ku qoran Ilaahay waa beerfalaha nolosheena. Ilaahay ayaa nolosheena ka dhex shaqaynaya. Marka waa inaynu marba marka ka dambeysa aynu tusno midhahan Ruuxa Quduuska ee ay ku jirto iscelinta ee aynu maanta ka hadlayno. Marba marka dambe aynu Ilaahay adeecno, shaydaanka maya ku nidhaahno, waynu sii xoogeysanaynaa, waynu sii xoogeysanaa. Marka walaalkayga masiixiga ahow, Ilaahay ka bari inuu Ruuxiisa Quduuska ku siiyo, waayo isaga la-aantii waxyaalaha badan ee shaydaanka uma adkaysan kartid. Bibleka waxaa ku qoran: "Haddaba idinka oo sharle haddaad garanaysaan inaad hadiyado wan wanaagsan carruurtiina siisaan, intee ka badan ayaa Aabbihiina jannada ku jira Ruuxa Quduuska siin doonaa kuwa isaga weydiista?" Ilaahay Ruuxa Quduuska markaad weydiisa wuu ku siinaya. Waxaa weeye Injiilka Lucas sida uu qoray, cutubka 11aad, aayadda 13aad. Muxuu sameynayaa marka Ruuxa Quduuska markuu Ilaahay ku siiyo? Waxaa Bibleka ku qoran: "Laakiin gargaaraha Ruuxa Quduuska waa buu idiin soo diri doono oo kusoo diri doono magacayga, wax kasta ayuu idin bari doonaa, wuxuuna idin xasuusin doonaa wax kasta oo aan idinku weli." Injiilka sida uu Yooxana u qoray, cutubka 14aad, aayadda 24aad, ayaa Ciise Masiix baa hadlaya, waayo isaga ayaa xertiisa u ballan qaaday inuu Ruuxa Quduuska soo diri doono. Marka walaalayaal, ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka ugu dambeynta marba marka ka dambeysa waxa weeye nolosheennu waxay noqonaysaa markaynu saa ugu korno ereyga Ilaahay oo ay midhaha Ruuxa Quduuska inaga muuqdaan, waxay noqonaysaa midho nolol uu Ilaahay raalli ka yahay, waxayna inaga muuqanaya ammaanta Ilaahay.
Waxaynu ammaan usoo jeedaynaa Ilaahay. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran sidaas oo kale: iftiinkiinu dadka hortiisa ha iftiimo, si ay shuqulladiina wanaagsan u arkaan oo ay Aabbihiina jannada ku jira u ammaanaan. Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadda 16. Marka aad naxariis, jacayl, nabad, iscelin, roonaan, dabeecadahaas oo dhan markay kaa muuqdaan, waxa weeye dadku waxay odhanayaan, "Maxaad haysataa?" Ya way ku weydiinayaan. Marka waxaad awoodeysaa inaad Ilaahay u markhaati furto ayaad awoodeysaa. Marka waxaan rajeynaya, walaalayaal, waxaan idinka mahadinayaa inaad maanta nala joogteen. Waxaana rajeynayaa inay fideoyada iyadu ama barnaamijyada qoraalada kale aanu soo gudbino ee aanu kusoo gudbino nolosha cusub ama kusoo gudbino Somali Believers Fellowship inay noqon doonaan kuwo dhisan noloshiina oo Ilaahay idin dhaweeya. Haddana aan ducaysan. Ilaah, waxaad ku mahadsan tahay inaad nagu xoogeysay Ruuxaaga Quduuska, kaas oo nagu garansiinaya ereygaaga quduuska, kaasoo na siinaya xoog aanu kugu adeecno, kaasoo na siinaya xoog aanu shaydaanka kaga adkaano. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa inay nolosheedu noqoto mid adiga ammaan kuu soo jiida, wax kasta aanu qabanayno, wax kasta aanu ku hadlayno iyo dhammaan wax kastoo aanu nahayba. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.